Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maanta ka hadlay xaaladda dalka, ayaa waxa uu dul istaagay qodobadii lagu xaliyey muranka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in inta badan khilaafka dalka ka jira lasoo afjaray, waxaana uu soo jeediyey in waxyaabaha yaryar ee dhiman la xaliyo. Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu si gaara ula hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo beesha uu ka soo jeedo, waxaana uu yidhi:
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta uu ugu mudan yahay musharaxa madaxweyne iyo mas-uuliyiinta axsaabta, golayaasha deegaanka, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka walaalaha ee madashan ku sugan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa madal caruuso. Waxaynu qadimaynaa ducadii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu qadimay labadan oo kale. Waxaynu leenahay: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. De halkaa sheeka, Allah isu barakeeyo. Aynu hadalka yaraysanno intaynu kelmad kelmadda odhanayno. Allah isu barakeeyo caruuska iyo caruusadda iyo reerka aynu dhisnay. Saleebaan Cabdi Looliye ama Saleebaan Cabdiraxmaan, anigu aabbihii baanu saaxiib ahaynoo arday isku ahaynoo secondary-ga sheekhaanu isugu nimi. Saleebaanna saaxiib baanu nahay. Waa nin muddo kara oo waayeelka ku jira. Kaftan aanu isnidhe halkan ka odhan maayo. Waxaan islahaaba xagga sinaanta malaa waaba idinku dhowye. Ilaahay baa qadaray maanta inaan meherkiisii isna joogno. Waa nin muddo karoo shirraban oo soo shaqeeyey, waa nin karti leh. Inantuna ehel wanaagsan bay ka soo jeedaayoo Cabdigaasna waan garanayaa, saaxiibkay waabeeyana halkaas u fadhiyaa. Waa reer barakaysan. Markaa dardaarankii waayeelnimee dhallinyarada loo dardaarimi jiray lagu noqon maayo. Waan baxaya aniga, hawl yar baa igu soo korodhay. Waxaan uga gudbayaa uun midh xaaladda taagana. Alxamdulilah, jawi dee wax weyn baa dhacay. Laba wax baa kulmay. Waxaa kulmay dee khilaafkii dhexdeenna iyo hawsha ciidamada qaranka ka soo gaadhay jiidda bariga. Hawshu way iska dhacdaa, maalmaha adagi ma dhammaadaan. Insha Allah xal baa loo helayaayoo xal wanaagsan baa kii koobaad laga gaadhay. Ka labaadna waxaan rajaynaynaa markaan wararka doonnay in gacanta lagu hayo, isna insha Allah wuu xalismayaa. Waxaynu uga gudbaynaa uun qalbi wanaag, walaalnimo, wax kasta inaynu ku raadinno sida ugu wanaagsan. Saleebaan Cabdilooliye waa nin ballaadhan. Waxaa halkan fadhiya Somaliland oo dhan, cid walba wuu soo casuumay, dad mas-uuliyiin buu ku soo casuumo, maareeyayaashii wakaaladahoo dhan baa jooga, asxaabtiisii baa jooga, ehelkiisii oo reer Saaxil u badan baa jooga, cid weliba way joogtaa. Dardaaranka aan halkan ka jeedinayaa waxa weeye, meel wanaagsan baa la soo gaadhay oo khilaafaadkii lagu xaliyey. Kow, waxaa dhiman in la dhammaystiro. Laba, beesha aan ka soo jeedo ee musharaxuna ka soo jeedo, musharaxa lala dardaarmi maayo. Musharaxu haddaan maahmaa cusub ku dari lahaa, musharax iyo meydba waa loo taliyaa baan odhan lahaa, waayo qofka musharaxi xor maaha, waa qof isagu wax doonaya. Laakiin saaxiibkee Waabeeyo oo xisbiga dee odayaashiisa ah, waxaynu dhigaynaa garxajisnimadii, waxaynu ku bedelanaynaa wadaninimo. Intii dambe way naga yaro qarisay. Somalilandna codka ayaynu musharaxa uga doonaynaa si qalbi samaana, si deganaana, si furfurnaana, si dadka oo dhani Waddani way noqon karayaan. Garxajisnimada aynu ku celcelinayno aynu dhulka dhigno. Mar haddii hadda Somaliland ay hawsheedii qabatay, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa beesha bariga Burco. Laba gurmadoo waaweyn bay geysatay. Gurmadka ciidanka way geysatay, gurmadkii halkan ee khilaafkana way geysatay, si gobonnimo le bay u geysteen. Iyagana Ilaahay dadkii ka shaqeeyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhib badan bay naga kor qaadeen. Waxaynu doonaynaa innagoo walaala ah inaynu isbarinno. Dadka ehelkaana anaa u horreynaya u tagaya tiriibkaa. Waxaan leeyahay oo aan fariin u diraya reer Somaliland oo dhan, musharax mar laga yara dee duway mar labaad ma baydhi kare. Odaygaana si weyn ha looga warhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.